Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka. Waa Khamiis, waana 26-ka Maaj 2020. Qodobada wararkeena ugu waaweyn maanta warkaad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona qofkii labaad ee qaba cudurka coronavirus oo laga helay magaalada Muqdisho iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo faahfaahin dheeriya ka bixisay. Madaxweyne Xaaf oo ku wajaha magaalada Dhuusamareeb iyo xal laga gaaray khilaafkii ka dhashay doorashada madaxweyne Qoorqoor. Al-Shabaab oo shaaciyay qorshe halis ku ah dadka ka qaybgalaya doorashada 2020. Xog culus: madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo wadahadalo qarsoodi ah kula jira dowladda kuna wajahan magaalada Muqdisho. Hay-adda Human Rights Watch oo su-aalo badan ku geedaaman baxsashada wasiir Janan soo saartay dacwad lagu soo oogayo. Dowladda oo guulo rasmi ah ka gaartay qorshaha deen cafinta. Qoorqoor oo helay xeelad cusub oo kula dagaalamayo xubnaha mucaaradkiisa, iyo weliba xiisadii madaxweyne Shariif oo weji kala yeelatay. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibyaal ku daawo doontaan wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada joogtada ee janaalkeena ku xiran, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararkay weliba warbixinada gaarka ee halkan aan soo gelino. Waxaan ku hormari doonaa se warbixinta ugu horeysa. Muqdisho qofkii labaad ayaa laga helay cudurka coronavirus, kaas oo wax goor dhow dowladda Soomaaliya ay shaacisay. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa shaacisay in magaalada Muqdisho laga helay qofkii labaad ee qaba cudurka coronavirus, kaasoo caalamka si weyn ugu sii baahayo. Shir jaraa'id goordhoweed ku qabatay magaalada Muqdisho iyo maantoo Khamiis ay ku shaacisay in qofkii labaad oo Soomaaliya oo ka yimid dalka dibadiisa baaritaan lagu sameeyey kadib laga helay cudurka COVID-19. Waxa ay sheegtay in qofkaas uusan jirkiisa ka muuqan wax calaamada, hase yeeshe wasaaradda caafimaadka ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigtay baaritaan lagu sameeyey kadib lagu ogaaday in viruskan uu kala yimid wadankaasi Talyaaniga. 16-kii bishan ayaa wasaaradda caafimaadka shaacisay in qofkii ugu horreeyay cudurkan qaba, kaasoo laga helay magaalada Muqdisho, kana mid ah afar qof oo ka yimid wadankaasi China. Qofkan hadda laga helay cudurka ayaa waxauu ka mid ah afar qof oo askar ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsanaa, saraakiil ciidan, kuwaasoo tababar loogu diray wadankaasi Talyaaniga, Muqdishona kusoo laabtay toddobaad ka hor ayaa dowladdu ay karantiishay kadib markii ay ka yimaadeen wadanka Talyaaniga oo wadanka labaad ee sida ba'an cudurkan u saameeyey. Kadib baaritaan dheer lagu sameeyey ayaa hadda dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ee shaacisay in qof ka mid a askartaasi uu qabo cudurka coronavirus. Muqdisho wuxuu u noqonayaa qofkii labaad ee kiiska laga helo, waxaana hadda laga baqdin qabaa in dad kale ay soo bixi karaan, kuwaasoo ina qaba kiisas kale oo cudurka coronavirus ah. Waxaa jira dhalinyaro badan oo ka yimid dalka dibadiisa, kuwaasoo dowladda Soomaaliya gudaha garoonka ay ku karantiishay. Qodobada kale ee wararkeena ku jira daawadayaal waxaa qeybka warar soo baxaya waxa ay sheegayeen dowladda federaalka Soomaaliya wadahadalo qarsoodi ay kula jirto madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaasoo la tilmaamayo in wadahadalada ay yihiin kuwa hadda midho dhal ah. Madaxweyne ku-xigeenkan lagu qanciyey inuu soo gaaro magaalada caasimada ee Muqdisho, sida ila xogogaala ay noo sheegeen. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa wadahadalo kula jira dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay noo sheegeen ila wareedi lagu kalsoonaan karo oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa ujeedada halkaas u tagin waxaa la sheegay in ahaa wadahadalo uu kula jira dowladda si loo joojiyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya gobolkaasi Godob, kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay wasiir Cabdinuur Janan iyo weliba xubno kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkan helin ayaa sheegaya in Maxamuud Sayid Aadan uu telefoonka kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa gobolkaasi Godob, isagoona kala hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaalada gobolka, inay jiraan isfaham iyo weliba isku soo dhawaasho labada dhinaca. Waxaa dhici karta in dhowaan uu yimaado magaalada Muqdisho, waxaana rajeynaynaa in isfaham laga gaaro, ayuu yiri sarkaal ka tirsan Villa Soomaaliya oo xogta noo dusiyey ama nala wadaagay. Wuxuu sarkaalkaas sidoo kale noo sheegay in dowladda federaalka waqti badan ku bixisa sidii ay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan loo keeni lahaa magaalada Muqdisho. Wadahadalada ayaa yimid kadib markii wakiilka dowladda Soomaaliya u qaabilsan gobolkaasi Gedo ahna taliya ku-xigeenka Nisa Cabdalla Kulan iyo weliba gudoomiyaha gobolkaasi Gedo Maclimo ay ka wada shaqeeyeen arrintan. Dowladda federaalka ayaa dhowrkii bil ee lasoo dhaafay culeys badan saartay maamulka Jubbaland, culeyskaasi ku aadan sidii loo kala furfuri lahaa maamulkaasi. Dowladda ayaana hadda u muuqata mid ay gacanta ku dhigto guud ahaanba gobolkaasi Gedo marka loo eego.
Qodobada kale warkeena ku jira, daawadayaal, waxaa qeyb ka ah hay-adda Human Rights Watch ayaa su-aalo ku geedaaman baxsashada wasiir Janan iyo weliba dacwadna kusoo habka dacwadda lagu soo ogtayna si faahfaahsan markii ugu horeysay kaga hadashay. Tanii markii dowladda Soomaaliya 28-kii Janaayo shaacisay in Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday xabsi ku yaala dalka, ayaa waxaa soo taraya hadalhaynta ku saabsan arrintan iyo weliba sida ay u dhacday. Master Janan oo qudhiisa la hadlay BBC da waxa uu sheegay inay jiraan dad caawiyey tallaabadu ku baxsaday, laakiin muusan carabaabin dadkaasi. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa soo saartay warbixin diiradda ay ku saareyso su-aalo badan oo ku geedaaman baxsashada Cabdirashiid Nuur Janan iyo weliba sida iyo cidda fududeysay intaba. Warbixintan waxaa lagu soo bandhigay eedeymo ka dhanaa wasiirka iyo weliba dhaliilo loo jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya ku saabsan inay dayacday mas-uuliyadeeda. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu ka baxsaday Cabdirashiid Janan, haddase waxaa cadeymaha la helay ay sheegayaan in wasiirku la sii daayay. Hay-adda Amnesty International oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ina safka hore kaga jirta ururada u dooda xuquuqda aadanaha, waxay sidoo sheegtay in walaac badan ka qabto habka u baxsada ay tahay mid siyaasadeysan oo laga dambeeyay in xoriyadiisa uu helo. Maamulka Jubbaland dhankooda sifa sharci darra ayaa hay-addu ku tilmaamtay in ay wasiirka kusoo dhaweeyaan maadaamuu yahay nin dambiile ah. Haddaba su-aalaha hay-addu soo bandhigtay ayaa waxaa ka mid ah: hay-adda Human Rights Watch ayaa qortay su-aalo ku saabsan qaabka ay suurtagal ku tahay inuu baxsado, cidda fududeysay iyo weliba cidda arrintani gacan ka geysatay. Su-aalaha hay-adda Human Rights Watch ayaa dhammaantoodba ku geedaaman sida dowladda federaalka Soomaaliya ay u dayacday Cabdirashiid Janan ayna u fududeysay inuu xabsigu ka baxo. Weligiisa si rasmiya dacwad laguma soo oogin. Waxaa jira tallaabooyin kale oo maxkamadda gobolka ay qaaday, laakiin ma ahayn kuwa si rasmiya loo gudagelay, ayay tiri hay-adda. Waxay hay-addu sheegtay in dhammaanba su-aalaha u baaban jawaabaha dowladda Soomaaliya laga sugayo: kow, cidda daysay, yaa fududeeyey, waa maxay sababta maxkamad lagu soo oogi waayey ama maxkamadda kiiskiisa ay u geli weyday? Badi su-aalahan ayaa ah kuwa ay soo bandhigtay hay-adda. Dowladda Soomaaliya weli wax war rasmi ay maysan ka sar eedeymahan loo soo jeediyey ku saabsan hay-adda Human Rights Watch oo ku aadan in ayada qudheedu ay arrintani wax ka ogeeday, fududeysana in wasiirku xabsigu ka baxsado. Human Rights Watch ayaa qormadeeda ku sheegtay in maxkamadda aan la hoosgeenin shakhsiga Cabdirashiid Janan, dacwadna aan lagu soo oogin. Waxayna sheegtay in ilaa hadda aysan garanin arrintaasi, laakiin waxay ku tilmaamtay inay tahay dana siyaasadeed, sida hay-adda Human Rights Watch ay warbixinteeda ku sheegtay. Qodobada kale wararkeena ku jira ayaan eegeynaa ee dhankaas iyo weliba waxaan u wareegi doonaa markaan Galmudug. Wada hadallo fiican iyo weliba horumar ayaa laga sameynaya marka loo eego marxaladii cusleed ee maamulkaasi. Ugu dambeyn, madaxweyne Xaaf ayaa soo baxaya in lagu qanciyey ka qaybgalka xafladda caleemasaarka. Sidoo kalena maantoo Khamiisa ayaa la rajeynayaa in magaalada Dhuusamareeb uu gaaro Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, halkaas uu ku sugan yihiin qaar ka mid a siyaasiyiin iyo xildhibaanada mucaaradka. Axmed Cabdisalaan oo safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiya Itoobiya ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu magaalada Dhuusamareeb uu gaari doono madaxweynihii hore Galmudug waa Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, halkaas uu ku diidanaa doorashada madaxweyne Xaaf, waa madaxweyne Qoorqoor. Xaaf ayaa qeyb ka noqon doona dadaalada la doonayo in lagu soo gabagabay khilaafkii ka dhex jiray xubnaha siyaasiyiinta Galmudug, islamarkaana lagu taageeri doono madaxweyne Qoorqoor. Magaalada Dhuusamareeb hadda waxaa ku sugan xildhibaanada kale ah Mahad Maxamed Salaad, Axmed Macalin Fiqi, xildhibaan Shuuriye, siyaasiyiin kale, kuwaasoo horey u diidanaa doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana hadda u xuubsiibanaya in ay sheegaan inay taageersiin inay aqbaleen doorashada uu kusoo baxay madaxweyne Qoorqoor. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka dhacaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha, taasoo la filayo inay isku wada arkaan mucaarad iyo muxaafidba. Madaxweyne Qoorqoor ayaana hadda wada qorsho uu ku casuumayo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Waase la ogeen sida dowladda Soomaaliya ay u yeeli doonto in Axmed Madoobe xafladaasi lagu casuumo. Qoorqoor waxa uu helay xeelad cusub oo ku geliyey, waa xeelad cusub oo markan kaga siibanayo xubnaha isaga mucaaradka ku ahaa. Waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa inta badan hadda siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha dega gobolkaasi ee diidanaa doorashadiisa u muuqda kuwo badi uu qanciyey. Waxa uu sheegay in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee dhaliilsanaa Doorashadiisa hadda ay tanaasuleen, islamarkaana maamulkiisa ay la jiraan. Aniga weli waxaan diyaar u ahay inaan wadahadal la galo cid walba oo wax iga tabanaysa, waxaana rajeynaya inaan dhammeeyo, balse waxaan diidanahay in ay jiraan khilaaf kale oo dhinacna qolo meel fadhiso, ayuu yidhi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ugu dambeyn waxa uu sheegay madaxweynaha Galmudug in weli ay diyaar u yihiin wadahadallo inay la galaan cid kasta oo wax ka tabanaysa maamulkiisa ama saluugsanba doorashadu isagoo kusoo baxay. Wuxuuna sheegay in maamulkiisa tallaabada ugu horeysa u qaadi doona ay tahay in uu la kulmo shaqsi walba oo kasoo horjeeda doorashada isagoo kusoo baxay. Waa hagaaga, qeybaha dambe aan soo gaarnay daawadayaal, wararkeena kuwooda ugu muhiimsan ayaa daawateen, kuwo kale ayaa weli inoo dhiban. Al-Shabaab iyo warar kale doorashada ayaan eegi doonaa, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guul ka gaartay ee qorshaha deyn cafinta marka loo eego marxaladihii ugu dambeeyay ee dalka uu soo maray. Warbixin kasoo baxda Hay-adda Lacagta Adduunka ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay gaartay hal abuur deymo ah looga cafin karo, maadaama farqiga ama waxa loo yaqaano decision point badi hadda ay ka gudubtay. Soomaaliya waa wadanka 37aad ee gaaray heerka deyn cafinta, waxayna ku tilmaameen dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya ku bixisay dib u habeynta hay-adaha maaliyadda ee dalka, waana sababta keentay sida warbixinta lagu sheegay in Soomaaliya heerkan ay gaarto. Qoraalkan waxaa lagu yidhi: waxa ay Soomaaliya ku dhaqaaqaysaa hanaanka dhamaystirka deyn cafinta oo qaadanaysa 3 sano oo hadda kadiba. Waxaan rajeynaynaa inaan dowladda iyo weliba dadka Soomaaliyeedba ugu hambalyeyno guushan ay Soomaaliya ee ka gaartay kuna saabsan dib u habeynta maaliyadda halkan ay Soomaaliya soo gaartay, ayuu yidhi agaasimaha maamulka Hay-adda Lacagta Adduunka ee Kilter Boundka la yiraahdo. Soomaaliya ayaa hadda u muuqata mid badi ku guuleysanayso in deynta laga cafiyey, inkastoo 3 sano hadda kadib ay dhiman tahay. Agaasimaha maamulka Hay-adda Lacagta Adduunka ayaa intaa wuxuu ku daray in dib u habeynta maamulka maaliyadda Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya ay sameysay hogaan fiican iyo weliba in dib uusoo kobco dhaqaalaha gudaha. Madaxweynaha Bangiga Adduunka ayaa soo dhaweeyey guusha Soomaaliya ay ka gaartay qorshaha deyn cafinta. Waxaan dadaalka Soomaaliya ku bixisay soo celinta hanaanka deganaanta ee loo yaqaano farqiga dib usoo nooleynta nidaamka maaliyadda caalamiga ah waa mid taariikhi ah, horumar badan ay ku tallaabsatay Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha bangiga. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in guusha maanta ay gaartay Soomaaliya deyn cafinta ay ku timid dadaal badan ay dowladda Soomaaliya ku bixisay dib u habeynta dhaqaalaha, ayna sii wadi doonaan xaqiijinta horumarka dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xalay asna warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in dowladda iyo dadka Soomaaliyeed bay ku faraxsan yihiin go-aankan kasoo baxay Soomaaliya ay suurtagalnimada ay gaartay dib usoo noqoshada xiriirka dhaqaalaha caalamiga ah. Wuxuuna tilmaamay in ay ku timid dadaal xoogan oo ay dowladda ku bixinayso, iyadoo la sheegay in hay-adaha dhaqaalaha caalamkana sida bangiyada adduunka iyo hay-adda lacagtana ay Soomaaliya ka taageeri doonaan waxyaabo badan. Al-Shabaab waxa ay soo direen fariin hanjabaad ah una digeen dadka damacsan inay ka qayb galaan qorshaha doorashada qof iyo cod ee shacabka. Hogaanka sare ururka Al-Shabaab ayaa odayaal dhaqameedyada iyo qaar kamid ah dadka culimada Soomaaliyeed ugu digay ka qaybgalka kulanka looga hadlayo waa doorashada qof iyo cod. Waxayna sidoo kale hogaanka la xiriira ururka Al-Shabaab ay ugu digeen AMISOM iyo dowladda federaalka Soomaaliya in deegaanada gobolada ah ay joogaan awood lagu maqooniyo si dadka doorasho ugu qayb galaan. Kulan muddo 5 saacadood u socday hogaanka sare ururka Al-Shabaab ayaa waxaa laga soo saaray dhowr qodob oo ku saabsan: kow, in aan la dhammaystiri karin dastuurka dalka, in dalka aan laga qaban karin doorasho dimuqraadiyeed oo qabsoomi karta, iyo in aan deegaanada ay joogaan Al-Shabaab aan laga qaban karin doorasho iyadoo aan hadda loo adeegsanin awood military. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ku adkeysanayso in 2021 ay qabato doorasho qof iyo coda. Al-Shabaabse waxay ka digayaan in awood loo adeegsado si deegaanadooda doorasho qof iyo cod ah loogu qabto, waxayna sheegeen in dadkii ka qayb gala doorashooyinkaasi ay beegsan doonaan. Waagaagaal daawadayaal, warbixintan ugu dambeysa ayaan eegi doona xiisadii Shariif ciidanka gurigiisa ah la duldhigay ayaa weji kala yeelatay, sida hadda xiisadan iyo weliba warkii ugu dambeeyay kusoo baxayaan. Xiisadii ka taagneeday ee wadooyinka Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa hadda u muuqataa mid soo laba kacleysa, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay been abuur wararka sheegaya in ciidamo la duldhigay hoyga madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ayaa xaqiijiyay in iskuday weerar uu ka badbaaday madaxweynihii hore ee dalka ahna gudoomiyaha xisbiga Shariif Sheekh Axmed. Waxay sheegay in ila madax bannaan lagu kalsoonaan karo in dowladda ay diiday qorshaha walba uu doonayay in Shariif maalmihii dambe waday ku saabsan kicinta iyo abaabulka odayaasha beelaha Mudulood. Ila lagu kalsoonaan karo waxay noo sheegeen in ciidamo ku heyba Shariif Sheekh Axmed loo diyaariyey Muqdisho, kuwaas oo hadda isku geedaamay guriga ayna sugayaan ammaankiisa. Warbixintan ayaa saaxiibayaal ugu dambeysay wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-ka Xulashadana. Waa dhageynta saaxiibayaal, warkan mid lamid ah intaan ku kulmi doono waa bahda xulashada idin leh. Maalin wanaagsan, nabadgelyo. Maalin wanaagsan, nabadgelyo.